Anagu Hawiye dooni mayno, anagu Daaro dooni mayno, anagu Isaaq dooni mayno. Hawiye Daaro saryaryeena ma jirto. Subax oo qolaa wada jaastaa. Mee Hartigii Laascaanood ku wada madhay ilaa Gaalkacyo laga soo kiciyey leer talayaa Daaroodaay? Mee Isaaqii iyo Hartigiisa haystay? Cashuurtii Boosaaso iyo tii Hargeysa lagu jaasaya caawa, diyaaradaha laysu kaxaystay, gaar private Hargeysa ka kacaya. Xageed kasoo ciyaaraysaa? Walaalaheed ma jeerteen kii markaa ka xanguluhu go'ayow muxuu ku go'ay? Ama ma jeerteen noqo ama Isaaq noqo. Cashuurtii malaayiin daalar baa diyaarada lagu kaxaystay. Ka dhakhtarka jiifa Garowe xanguluhu go'ay ee dagaalkii Hartiyadu go'ay in the name of Harti, ee Gaalkacyo laga soo kaxeeyey, ee Qardho laga soo kaxeeyey, ee tuutaal Toyota la soo saaray, iyo kii Hargeysa laga kaxeeyo ee ay Fahiimiya gooshi ka xaraabaysteen oo ay soo dirsadeen rag caruurahooda dibadda geeyey, qarash ku qaadanaya. Caawa fanaaniintii maamul goboleeda la raray oo la jaasaya Puntland dadananaya. Casharka dhanaan kula hadlaya marka weeyaan kaas kii xanguluhu go'ay meye ka stupidka inaan kaa badbaadiye xaq magu kugu leey, ajar ma ka helaya? Markaa adigu iska sug markay dagaaladu dhammaadaan, jaaska ka qayb gal, diyaaradaha ka qayb gal, laakiin dagaalada ha ka qayb gelin, jaaska ka qayb gal. Caadi wey, maalintii heshiiyaan ciyaarta ka qayb gal iyo cashada iyo adigu meeshii wanaagsan joog, laakiin meeshii xun ha joogin, halkii lagu dhimanayaa joogin. Haddaad Soomaali tahay, meesha lagu dhimanaya ha tegin walaa. Talaaya haddaad maqasho ka seexo, inta dhulka u haraysa noqo, inta naarta dabka la geliyey, xangullaha la gooyey, naartiina aakhire la geliyey ha noqonin. Waa fahamtay mar malaynaya. I hope casharkaa caawa inuu dee lecturekaas wax idiin taray. Ilaah waad aragtaa, annagana xasanaadkeedana sii, iyagana caqligooda sii iyo garaadkooda. Qurba joogta dharagsana waxaan leeyahay ha bumbuuninina walaalayaal. Dad baad xaabada ku guraysaa, naarta ku guraysaa, ha bumbuunina. War qof waliba niyad dowladda ka doon. Haddaana dowladnimo khayr ku darsanayninna, shara ku darsanay, ka aamo, ha iska shaqayso, ha socoto, meeshay doonta ha tagtee, kasii jeesta dowladnimada. Dadku wax dhaama ha helaane. Inta waxaanu doonaysana maamul goboleedada lacag ka cuna, waa lagu biiliyaa, waa la biiliyaa, maamul goboleedadaa biiliya. Oo annaga Puntland, annaga Isaaq, lacag baa ku socota. CBC baa la yidhahdaa, cayaanka baraha bulshada lacag baa la siiyaa. Kii baa kuu sheekaynaya markaa kugu kicinaya inagoo reer hebela, innaga qarankeenii waxayni waa mushaharkiisii. Belgium buu joogaa, Faransiis buu joogaa, Talyaani buu joogaa, Yurub buu joogaa. Haddana lacagtaadii cashuurtaadii buu cunayaa. Kaa xanguluu ka go-ee Hargeysiya Garoowe jooga, wuxuuna leeyay qarankeenii baa lagu soo duulay, qabiilkeenii baa lagu soo duulay, maamul goboleedkeenii baa lagu soo duulay. Ka inagu soo duulayna waa isaga, ka inagu soo duulayna waa isaga oo beenta inoo sheegay. Marka wax fahma, qalad kugu dhacaa dadka waa la wada qalda. Anigaba mar baa lay qaldo, mid halkan ii soo beriyey 35 sano kursiga ka maqneen, waa anigii u yara qayliyeen oo noo banee ma jirto, waxyaaba kama jiraan hadeeg. Markaa walaal, dowladnimo caadiya daydaya iska dhacaa, laakiin de anigu umaan dhimanayn cidna dee oo waanu idhi, laakiin weligiin yaala qof ha u dhiman horta totally, cidna ha u dhimanin, qori ha qaadanin, qori ha qaadanin, reerna qori ha u qaadanin. Carruurtaada agoonta cidi ka daba tegi mayso, gabadhaada barooranaysa cidi ka daba tegi mayso, hadduu xanguluhu ku go'o duqsiga cidi kaa qaadi mayso, kaa nadaafadayn mayso, dhakhtarra cidi ku dirsan mayso. Waariyo marka hore piece of shit baad ahayde, $100 la siiye, yaa qof aadamaaba ku yaqaana? Maalintaad militariga gashayba aadama laguma qorin. Haddaad maskaxdaada nin qaran difaacanaya, Isaaq ama Jarteena badhadhadhadhaya, wuxuu waa qabiil, maa dowlad. Dowladda waxa u yaalla xeerar, dhaawacayda meel dhigataa, dunida meel walba xaq baad leedahay, xuquuq baad leedahay, qaran baad leedahay, taalooyin baad leedahay haddaad geesi noqoto.
Sida Xaawataaka iyo sida SYL iyo. Laakiin qabiiladii taallooyin ma u sameeyeen reerahoodii dadka ay laayeen? Qabiiladii talaayaa Daaroodaay, talayaa Isaaqaay, talayaa Hawiyaay. In alaala intii 94-kii ka hor gashay way silicda. In alaala intii SNM gashayna way silicda. In alaala intii Gooja Cadiyo Puntland la dagaalamaysa way silicda. Dhanka kale intii dhanka kale lasoo dagaalamaysa way silicda. Laakiin raggii idin kala diray, kaaba qabiilayaashii reeraha isku dirayay, may silcin. Guryo iibsadeen, VID iibsadeen. Marka aanu labadoodaba fahmi karaa, ka Garowana odhan karaa naay, ka Hargeysana odhan karaa naay. Waay aan kuula dagaalamo walaaladoo Garowa joogaa oonu dhintay xanguluiga agoontaydana cidi u ima weydaa? Maxaan kuula dagaalamaya? Wiil Soomaaliyeed baa tay, waabada shahaadanaysa, Ilahayna uu ku dilayahay. Xadku muxuu ahaa walaal? Qaar baa odhanaya maya, xadkaa jira. Maya walaal, caadi. Fahimina Hargeysay joogtaa oo xadka dhanka kale kasoo dagaalamaysay walaal. Gooshuna caawa hudhaalada Garowe ugu qaalisan bay ku jirtaa. Laaya Qardhaa laga yimi, kacisa salaanee baa socda, ka kaca ciidanka hala fasaxo, laaya faqash Daarood Harti. No, kii xanguluhu go'ayna waa Majeerteeno, cisbitaalku u jiifaa, duqsibaa saaran. Kii xanguluhu go'aya Isaaqna halkan u jiifaa. Isn't that comedy? Marka miyaana laydinka xaraabaysan? Markaa ma laydinka xaraabaysta? Mee qarankii? Mee Puntlandii? Mee Hartinimadii? Mee Isaaqnimadii? You are a piece of shit ayaa lagu yidhi dee. And in fact ninka ogaama in comedy ay to la kala xaraabaysanayo, laakiin dad baa xadee xaabadii lagaga dhiganaya, and that's the sad part. Si aad wax uga hesho adduunyadana, sidaad wax uga hesho shaqa doono, laakiin walaal danaysta noqo. Ka ku xukuma waa danaysta walaalo. Deni waa danaysta, Ciro waa danayste, Axmed Madoobe waa danaysta walaal. Hadna danaysta noqo, ha noqon walaal qabiilayste oo gobolaysta ha noqonin oo maamul goboladaysta ha noqonin. Danaysta noqo walaal. Gaadhi fiayda dayda walaal. Walaal guriga Daniya ka Ciroo kala dayda walaal. Qandaraas dayda walaal. Walaal ganacsi dayday, taajir dayday walaal. Ha dhiman walaal, ha dhimanin. Maxnaa u dabaaldegin maalin reer leeyahay? Ma haddaad ku qadayso walaal dharagtay u dabaaldeg. Inta dharagtaa u qadaysaa, inta u dabaaldegaysa walaalo, taandhay xidhanaysaa. $2 milyan baa la khasaarinayaa, dadkii gaajoonaya lacagtaa lagu bixin maayo. Puntland may dabaaldegteena, lacagtaa waxay siin layd dadkii dhaawaca ahaa. Markaasay odhan layd waxaynu ku dabaaldegnay dhaawaceennii iyo agoomaheennii ayay $3 milyan ayaynu caawa burburinayno iyo BK lacagta loo dirayo Puntland. Inamadii Maxamuud Saleebaana dagaalkii u dambeeyey Harti Isaaq la dagaalamay ayaynu siiraynaa. Somalilandna ma dabaaldegteene, 3000 oo agoona iyo dhaawaca xangulluhu go'ay ayaa loo dabaaldegi lahaa oo la siin lahaa. Raggii calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dagaalamay ayaa guryaha loogu tegi lahaa walaal. Laakiin dabaaldegu nolol miyuu yahay? Biyo miyuu yahay? Waxbarasho maye? Caafimaad maye? Maya. Kirada ma kaa bixinaya? Maya. Calanka Somaliland kirada ma kaa bixinaya? Ka Jubbaland kirada ma kaa bixinaya? Ka Puntland kirada ma kaa bixinaya? Caafimaad bilaash ma ku siiye? Biyo ma ku haysaa? Leyrh ma ku haysaa? Taariibta ma kaa joojinaya? Maya. Hadaa xad la dabaaldegaysaa walaal? Ma fi ayrka Danay baad u dabaaldegaysaa gaa guriga Ciro? Ma wasiirada Aranjan baad u dabaaldegaysaa walaal? You stupid. Yani bal adigu wuxuu yidhi xaasibu qabla an tuxaasibu. Bal naftaada xisaabi. Marka maxaad jaas iyaad u jaasaysaa waqtigan aad ku jaasayso? Miyaad shift yar shaqaysatid meelun wax yaroo ganacsiya? Ma duruuc shiida la wareegtid? Gabadha jaasaysaa waqtigaa shan duruucoo shiida laga iibsan lahay oo akoonkaaga ku dhacee, maxaad jaasaysaa? Sidaad dirac ugu iibsataa Puntland iyo Somaliland iyo maamul goboleed? Shaqayso. Kuwan ku xukumaa shaqa soo shaqa tegay waa la xisaabinaya. Qandaraas, ganacsi, qaaro dhulka, hanti guud, dan guud, fooq G+1, 2+1. Laakiin adigu waad iska jaasaysaa walaal. Ilaahina jaas ma ogolaa. Duniduna iga iibsay ku tira, lacag bay kaa sugaysaa. Jaaska Puntland iyo ka Somaliland lagaa sugi maayo.
Laga faa'iidaystana waa dadka fakriga iyo aqoon darrada isugu darsantay. Dadkan dhibaataysan baa dareenkooda laga ganacsada. Jaasa, ciyaara, demdema, boodbooda, waxaa gaajoonayaa dareenkooda laga ganacsanaya. Yacni 35 sano Somaliland oo qarana ayaa wallahi wiigan qoosh la kala xaday. Baaldi qoosha oo madbakh dabadda ku yaala ayaa inta la riixay baaldigii iyo qooshkii la isku qaatay oo reer kala dubteen, reer bay ka xadeen. Gabadhii laga xadoo buul ku jirta ayaa oyday oo barooratay. Nin baa soo maray, rufuc daqiiqu u qaaday, wuxuu yidhi tan dubo, dhanaaniskana jaarka ka daban. Iyana way ooyeysa, waxay tii maxaa looya? Waxay tiri lix baan haystaa, saaka waxaan ku quraaciyo ma haysto. Xalay baa buul yar bas bay ku jirtaa, buulka dibadda ee dabka wax lagu kariyo, meesha yar wax lagu kariyo la sameeyo, ayaa qooshkeedii laga xaday oo caaggii iyo wixiiba la isku qaato. Dii laga dumiyeyna waxay ahayd caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha, cunto bilaasha, sonkorta lagaa soo siinayo meel dowladda hoose ah, daqiiqdoo lagaa soo siinayo dowladda hoose, cuntadii lagu soo siinayo waa qiimo talaatan sumuni sumuni talaata bisteen sumuni sumuni. And in fact inta war aan lasoo tabin baa ka daran dee. Waxaa laga yaabaa qoosh la xaday in laxoox la xaday, saddex midhoo la xaday ay suurtagal tahay. Waxaa laxood la kala xaday. Cisbitaalkii Addis Ababana kansar bay wada jiifaan, cunaha, caloosha, cunto dhacday, saliiddii McDonald Hindiya loo diray oo ay daqiiq iyo kimikala ku dareen ay soo caddeeyeen ayaa caagad cad lagugu shubay sunflower, sunflower baa.